Kulmiye is made up of many educated men and women who want the best for Somaliland. Kulmiye has even stated that as young people abroad, we deserve the chance to speak up and tell them what changes we want back home. Haddana anu dhalinyarana maanta nahay, Kulmiye wuxuu nagu tiri waa inaan u sheegno isbeddelka waddanka ka rabno. Iyaguna they can't read our minds. Wuxuu u baahan nahay inaan taageerno, la hadlo.
Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Halyeyadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlayeen oo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii